الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka dhowaan la doortay ee golaha baarlamanka oo aynu isagana u hambalyeynayno, dhammaan wafdida ballaadhan ee ay hoggaaminayaan dadweynaha reer Gabiley ee sharafta leh, hadday maamul tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday qoorweyn tahay, hadday dhallinyaro tahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa goor gaaban hadalkeedu waa gaaban yihiin. Maanta waxa weeyaan waa maalintii saddexaad ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka golaha maanta aynu taagannahay, haddaynu reer Gabiileynahay, aynu ku soo dhoweynay. Maanta waa maalintii u dambaysay ee aynu ku kala tegaynay ballantii ugu dambaysay. Saddex jeer haddii la ballamo islaamka waxba kama soo noqdo ballantooda. Saddex jeer haddii la ballamo ballanta islaamka waxba kama soo noqdaan. Haddaannu reer Gabiileynahay, anigoo ku hadlaya dhammaan bulshada reer Gabiiley qaybaheeda kala duwan, waxaan idiin ballan qaadaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta horteenna fadhiya, innagoo Ilaahay la kaashanayna, inaynu codkeenna siin doonno 13-ka Noofembar. Iyaga waxaynu kula dardaarmaynaa inaanay Gabiiley wakhti badan iskaga qaadin, inaanay kaambayn badan gelinin. Xoorka bahalka la yidhaahdo marka laga soo xidho xeradee laga adkaysto, dabaduu meel yar ka soo gelgeliya, wuxuu idhaahdaa walee lama lado, walee lama ladahda ku dhiilaabina. Gabiley 99% waa Kulmiye, codkeedana way idin siinaysaa, waana idiin diyaar. Sidaasaa inoo ballana, sidaasaynu iska ognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.